Guulaysta gaashaanku kama dhaco, halyeegiiyo aday hiba ku saaran tahay, adaa lagu qaabilaan qolana kaa maqnayn, adiyo geeshkaga iyo golaa waxa fadhiya hadiyadan ka dhammaan hooyanaga guddoon, ducadan kugu horinaye hooyanaga guddoon.
Qaar ka mid ah haweenaha gobolka Sanaag iyo weliba garbada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka, gaar ahaana kuwa magaalada Ceerigaabo kuwoodii ugu firfircoonaa, ayaa munaasabad ballaadhan oo miiqaamkeedu aada u sarrayso hambalyo iyo duco ugu diray madaxweynaha cusub ee dhowaan dalka loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana Ilaahay uga baryeen xilkaasi uu fudaydiyo. Waxaana xubnahaas oo halkaasi ka kala hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta xafladan maadaashan quruxda badan oo aynu ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Shire Saylici. Maadaashan oo iskugu yimaadeen dhammaan haweenweynaha gobolka Sanaag, dhalinyarada.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, annagoo taageerayaasha xisbiga Kulmiya. Hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Gobolka Sanaag oo dhan haddaanu nahay, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka laydiin dhiibay ee Ilaahay idiin idmay ee idinku dhiibay sida dalka Somaliland oo dhan, Ilaahay idinku asturo, nabadgeliyo iyo hoggaan wanaagsana ah ku wadaan oo dalka ku hanataan oo Ilaahay idinku guuleeyo baanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay idinku asturo.
Waxaan hambalyaynayaa, Ilaahay ha kula qabto, Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay maxay aytay kii lagu baraaro Allaha kaa dhigo, kii maxay aytay jidkii horeba waa wanaagsanaye mara Allaha kaa dhigo. Waxa weeyaan wixii lagu idmaday waad garanay, Muusow. Marka aan haddeer hadlayo, markii horena waan kaala hadla, waynu sugay. Marka waxaa lagu idmaday Somaliland sidaad u wadi lahayd dowladda ee aad u kala dambaysiin lahayd oo dowladina dowlad u noqon lahayd, shicibna shicib u noqon lahaa, maxay haytay ayaa lagaaga baahan yahay.
Siiyo maxay ahayd xilkaa laydiin doortay, kursigaa ku fadhiisateen, ummadda Allah idin sakhiro, kuwii guulaysta Allah idinka dhigo, kuwii keena Allah idinka dhigo, kuwii keena ixtiraafka keena Allah idinka dhigo.
Waxaan hambalyo u dirayaa kal iyo laaba madaxweynaha cusub ee aynu doorannay 13-kii bishan aynu ku jirro, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan hambalyada labaad u dirayaa dhammaan Somaliland.
Oo Muuse horta isaga wax nagu waajibay inaanu ducayno iyo Cabdiraxmaan xilkaa loo dhiibtay oo loo egmaday in Ilaahay ku asturo una fududeeyo, kuwii ka soo baxa ummaddana barwaaqo iyo harumar iyo ictiraaf u horseeda in Ilaahay ka dhigo. Aamiin daa.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka sheegayaa, uga hambalyeynayaa wasiir dowlaha Maxamuud Warsame Jaamac oo aad iyo aad kambeyn halkan uga galay oo guushan soo hoyatay Ceerigaabo ka soo hoyatay badankeeda isagu raggii ku aad iyo aad ugu orday ahaa kambeynkii markii soconayay. Wasiirkana aad iyo aad baan uga hambalyeynaya.
Uga hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayle. Waxaan leeyahay xilkaa layna igmaday Ilaahay inagu guuleeyo.
Isna waxaan uga dirayaa Maxamuud Warsame Jaamac oo halkan magaalada Ceerigaabo uga qaatay kambeyn aad iyo aad u culus, gobolkiisiina uu yahay. Dhammaan waxaan ku salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sida sharafta leh ay u qabanqaabinayaan dowladda iyo xilkaba.
Waxaana munaasabadaas oo iyadu ahayd mid si heer sare loo soo agaasimaya waxaa lagu soo bandhigay ciyaarta Ceergaabaawiga uu gobolka Sanaagu caanka ku yahay. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.